Golaha dhexe ururka Nafaqo ayaa kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen waxa ay ku bedeleen hogaankii hore, waxaanay halkaasi ku doorteen gudoomiye kumeel gaadh iyo sidoo kale xoghaye. Madashaas oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha kala duwan ee golaha dhexe ururka Nafaqo ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddidaasi cusub. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka ururka Nafaqo.
Maanta halkan waxaa isugu yimi oonu isugu nimi in iskaashatada Nafaqo maamulkeedii ahaa 27-ka in xeerka qodobka in sideedaad farqadiisa shanaad, lixaad, afraad waxay sheegaysaa oo xeerka iyaga ka diiwaan gashan xeer ilaalinta guud ee qaranku wuxuu sheegayaa inaanu samayn karno saddex meelood marka lana laga dhigo 27-ka iyaga laba meelood oo 17 qof inay bedeli karaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha kaleba. Maanta oo bishu tahay 24 oo ah maalin Khamiisa, insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu bedelaynaa oo aanu isku shaandhayn ku samaynaynaa, iyadoo shirweynaha iyagiina ay nooga hadhay 2 bilood, si ku meel gaadha Maxamuud Cabdi Muuse Axmed inaanu u dooranno in iskaashatada oo loo gacan taagi doono. U gacan taaga Maxamuud Cabdi Muuse Axmed oo musharax u ah guddoomiyaha iskaashatada Nafaqo. Maanta ay bishu 24 tay, yoom alkhamiis, u gacan taaga wixii dooranaya. Waxaa taagay 25. Xogayaha ururka oo isagana la bedeli doono, waxaa bedeli doona xisaabiyaha ururka oo isaguna ah Najax Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenkii isagu waa halkiisii, iyadaanu dub u dooranay Qadre Xuseen Cabdi, dub baanu u dooranay.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe ururka Nafaqo.
Guddoomiyihii aanu ka tagnay caayina mayno, habaarina mayno, laakiin waanu bedelay inankaas Maxamuud Cabdi Muuse Maxamed ayaanu ku bedelanay.
Farxad baanu arkaa iyo guul iyo reyrreyn in la doortay guddoomiyaha hiliblaha ee Nafaqo ee da'da yar leh.
Guddoomiyahan da'da yar ee aanu dooranay aad baan ugu faraxsanay, nin aqoon-yahana oo aqoon leh oo intiisa ku miisaan labaan ugu arkaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahweynta iskaashatada Nafaqo, golahoodii dhexe iskaashatada Nafaqo kalfadhigan ay iskugu yimaadeen ayay ku bedeleen hoggaankoodii ahaa guddoomiyaha.
Waa iskaashatadii Nafaqo. Waxa weeye ninkaa maqan ee ahaa imaka naga maqan waa la garan waayey, si kastaba ha ahaatee waa la garan waayey. Waxaanu dooranay inanka yaree halkaa fadhiya oonu aaminsanay.
Farxad bay noo tahay, raynrayn bay noo tahay, waananu soo dhawaynaynaa.
Waxaan u sheegayaa ururka Nafaqo inaan guddoomiyihii hore aanu la shaqaynaynay aanu bedelnay, iyadoo dibdhac ku yimi. Waxaan ku bedelnay Maxamuud Cabdi Muuse.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, in badanna waanu naaqishaynay, waanu soo noqaysanay, kaasaan u garanay oo nana wadi kara, nana hagi kara.
Halkaasi waxaa ka hadlay Najax oo loo doortay xogayaha cusub ee ururka Nafaqo kumeel gaadhka iyo sidoo kale Khadre Xuseen oo iyadoo ah guddoomiye ku-xigeenka islamarkaana ka tirsan guddidii hore.
Waxaan leeyahay waad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, noogula soo duceeya shaqada wanaagsan.
Inan yaroo dhalinyara wuu firfircoon yahay, wax wuu qaban karaa, waan ogsoonay inuu wax qaban karo. Waa inan yar wixii inaga qaldan gowsdambeedkii baa jooga oo qaban ku mahadsan yahay, maadaama Suufi oo afhayeenkii ah rugcadaadigii Waaheen ay maanta guddoomiyihii bedeleen. Horta waan ku raacsanahay, alxamdulilah, waanan ku hambalyeynayaa.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee cusub ee loo doortay ururka Nafaqo, Maxamuud Cabdi Muuse.
Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn maanta. Haddaa horta iyo tano igu ducey inuu Ilaahay nagu asturo, xilku waa culays, waanan idinka mahad celinayaa. Dee dadku way waxbay wada qabsadaan, waynu ognahay guddiyadii kala dambeeyey qof kastaba meel buu soo gaarsiiyey. Insha Allah annaguna halkii la soo gaarsiiyey waanu ka sii qaadayna. Waxaan u dardargelinaynaa dhammaan howlaha iskaashatada.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.